Abayo, the reason I came to this room is because you keep mentioning my name.
Naga sharaabaya
So what I need from you is to stop mentioning my name, okay? I helped you yesterday, yes, but today, sis, I do not fucks with you, okay? I do not fucks with you for reasons known to me, for things that I have seen with my own eyes, okay? The things I saw at your house, babes, I ain't never seen that shit in my life. Wallahi, oh billah, oh tallahi.
Oh my God.
So my only request to you is leave my name alone.
Go ahead.
Drop me, sis.
Okay.
And if you got evidence, shut up. Listen, I'm talking.
I already told you, madam, you cannot shut me up.
I'm talking, bro. I'm talking. Tone it down. I'm talking, bro.
You cannot shut me up.
Bro, chill. I'm talking.
No, no, no.
Bro, I'm talking.
Kuwiina u aamus ha soo kufisay.
Chill. Shut up, bro. Chill. I'm talking. Chill, bro.
Midda kale Ingiliishka qaar ereyada qaar naga ilaaliya leefkaa lagu xiraa.
I'm talking. What's wrong with you? I'm talking about man.
Alla iska xira leefka socda asma Ingiriisku wada hadla dhib male.
I'm talking. I'm talking. Buki, relax. Why are you so hot? Chill. Take a chill pill. Is did you alalo? So my only request, it's not even a request at this point. I demand, okay? I demand you to drop my name. If you got any evidence against me, the same way I do against you, feel free to mention my name, okay? But if you don't, bro, keep my name out of your big mouth. You heard? Do you understand what I'm saying?
Are you done?
I'm not done, babes. Do you understand? Yes or no?
Don't understand what other people say.
So you don't understand, right? Okay. I'm not gonna argue with a girl that lives two blocks away from me. So Abai Ma'an, bring your best fighter and we gonna see what's up, okay?
Okay. Good.
How about that? How about that?
Have a great night. Have a great night.
It's not about having a great night, babes. I'm having a great night, but you're not having a great night. You're crying on TikTok. You're such a loser.
Thank you.
About life.
Thank you.
Hadde marka hag dhigee qalanjihee.
Mana baxay calaa foorta.
Ayada sii marka u galmuudka.
Get out of here, bro, with that bullshit. And bro, your accent is trash, by the way. Ew.
Oh. We are not actually talking here about the accent. Wallahi waxaa ninkii wax isku ogaa la dhahay Allah ilaahow nimaanan wax ogeyn ha cadaabin, nimaanan wax ogeyn ilaahu ha cadaabin aa hore loo dhahay. Dhibkan dhanne, let me guys tell you the truth, wallahi dhibkan dhanne ima uusan imaadeen, lacagna laygama dhaceen, accountna laygama dhaceen, caaytana ima imaadeen, qolna layma soo saarmadeen. Ani hadda qolka markaa soo koraay dhammaantiin markhaatiyaa ka tihiin. Did I mention her name?
Abaya, ma kala dhamaanaa ama Shames waa isku dhamaanaa marka see jeceshaa abaya.
You can go, please. Why are you here? Did I call you?
Why are you here? Because you called me here, sis.
No, did I say no? Did I say your name?
Girl, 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 walaale, walaale, carabkiiyo ku qalaacay caadi hadal baa lagu yiri dee.
Did I say Qalanjo Somali? You just come by yourself, madam. You just come by yourself. Did I told you to come?
Madam, stop, girl, girl, I'm only 2 years older than you. Stop acting like a baby. Why are you crying on social media?
No, no, Firi.
It's weird.
Hadda mood No, no, Medium.
You're crying on social media, Abayo. You're begging for money.
Okay, it's fine. That's none of my business. It doesn't mean to you.
Are you? Why are you? Stop bringing up my name?
Can you shut up and get to the mood?
Maya, maya, hadalka kala hela.
Girl, I'm get to what room?
Hadalka kala hela
Get to what room? Shut up.
Hadalkaa
Ma
Qalanjo iyo
dhamayso.
dhamaysanin.
Queen of Ajuranay.
Ma dhamaysanin hadalka. Hadalka ma dhamaysanin. Daahir, naagtan ha layga aamusiiyo.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Okay, go ahead.
Naagtan ha layga aamusiiyo, hadalka ma dhamaysanin.
Waqtigaaga lagu siinaya Queen of Ajuranay, waqtigaagaad qaadanaysaa, waqtigaaga sug, ha dhammaysato.
Hush. Naya, dhegeyso. Mike baan jiidayaa, dhegeyso.
Adiguna caddaymaada haysid soo bandhig iyo screenshotyada iyo waxyaabada.
Cadeymaha ahaa gabadhan kaash ahaana aniga ahaanteeda, aniga asxaabteeda qaaraankaasa dhiibnay. Carha inkarto wir balaari.
Maya, laakiin qalanjooya hadda ma ahayn qolka deeqgoysad waxa ka dhehaysay anaa u geeyay wiilka Cumar.
Yes. Yes.
Midda kale Daahirna wiilku ku kacsan yahay meesha waxaa
Yes. Naga daa kamarada dakhasiisadii, naga daa kamarada.
Yaa kaamirada kuu soo diray? Ani maahane.
Ha ii soo dirinaga aniga kamarad inaa ikharxisaan
Dadka maamulka ahaa dhaafa qofka kaamirada ha u dirnina.
geerisa Usulaalo. Listen to me.
Marka cadaysa
Qof baa laga qaylinaya, waxba ma maqla dee. Ha, aniga inaa ismaqli keligay baa rabaa. Abaya maxaan anaa af Soomaali kula hadlayaa, xaafadda Maraykan baa ila aaday. Hey sis, the reason I came to this room is because you called for me, okay? You kept mentioning my name for no reason. You understand?
I
Okay. Shut up, os Naya. Waa hadlayaa. Markaaga waa hadlaysaa.
But you cannot shut me up.
Relax. I don't want to hear it. I don't want to hear nothing.
You cannot shut me up.
Inaadan, I can shut you up. Waqtigaaga waa qaadanaysaa, waan ku dhegeysanayaa.
You cannot shut me up.
You cannot.
Bro, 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 what's wrong with this girl, bro?
I will see. No, what's wrong with you?
Daahiro, Daahiro, cuntaan qabso. Aniga may
Adeer, realityga hadday timaado, ani Cumar wuxuu maanta isii dhaho igu caawi dha, weligay kama hagran. The last time aniga lacag u diro, lacag ii bixinayana, I remember it was $1,000. Mana ku sheegina sadaqa ii tahay, ma garad?
Waaya.
Asigoo dhahaya deen baa iisii aan waxaan dhahay may, maadaama wiil lacag ii bixinaysay intaasna wax ku siinayay, ma garatay? Kanna waan kuu garanaya aan ku dhahay mar labaadan life gala waan shaqaysana waan ku siinayaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka inta hadda inta qalanjo iisoo korto oo faantanto oo saa noqotona xaq uma laho. Aniga runta haddii laigu imaado waan waay accountkayga, qalanjo xaq waxay u lahayd 100%. Shalay garabkayga taagna xaq waxay u lahayd abti other, waxay xaq u lahayd inay account ila raadiso because lacag ayadii aruuriso maanta wax ku qabsan lahaa. Waay beemiya misax?
Waaya.
Ma garatay? Qof walba maxkamadda hala siiyo, maxaa la lahaa, qof walba xogtiisa in la siiyaa fiican. Okay, aniga hadday qaateen isla heshiiyeen, I don't really care. Muhiimadda waxaa waa xataa waxaan taaganay lacagay Soomaali dambe ii aruuriso kama rabo. Waxaan rabo keliya waa account-kayga bes ha la ii soo celiyo. Intaas inka badanna waa shaqaysan jira, qofna uguma baahneen. Ani shalay maxaa ii caawinaysa? Hadday inta soo fadhiisanayso maanta dhahayso waan ku xiri karaa, you like this, I am like this, yaa u faantame? Nobody. Qof walba daduu ka dhashtay, qof walba daduu leeyahay, qof walba wadankuu u dhashtay. No qofaa maanta wax ku samayn karta alle Ilaahay abuurta male. First of all, me qof wax igu samayn kara male anoo goojo iga heenoo wax dhehaynin, ma fahanteen? Marka haddii waxay shalay lagu aruurinaya lagaa qaadanaya lagaa dhacayane, taas abaa weel cadaa kaaga fadhiya, adile ku ceeboobaysid, ma garate? Haddana kaagama hore ahoode waxaa ugu dhahday hadday ka baxsanaynin lacagtan anaa ka baxsanaayo, afkaaga ka sheegtay, caddayna waa kugu hayaa, ma garatay? Soo marka anigu waxba meeshan beenbeenbeenbeen liigu magiciiseen adeer, haddaan kuu sheegaya lacagna kama rabo, dadka waxna kama rabo, qof walba wuxuu yahay waan bartay, ma garatay?
Soo kufiso beriisa soo kufiso.
Kaliya waxaa rabaa account-kayga bes asigoo qalalan. Wallaahi haddaa hesho accountkaasoo lacag ku jira, adeer kala bax. Aniga account-kayga qalalanaa rabaa, ma garatay? Waxaan dhan dhibkan dhanna ma aho haddaysan hooyaday Fardowse Maxamed ahaan lahayn, qalanjo ma aysan soo gasheen dhibkan, waxana ima aysan geysateen, ma fahantay? Runta Ilaaha igu dilaayo.
Waaya, ka bax marka. Ay qaado.
Haa, horey waxaa loo yiri faruuray maxaa Berbere ku geeyay? Waxay tiri faduul. Aniga faduul baa amishay geeyey, ma garateen? Daahiro, waxaa tiri IT waxbaa aqaanaa, please try your best inaa u soo celisid accountkeeda because gabadhan waxay rabtaa accountkii oo ceeriina inaa u dhalo. Abaa horta shalay garabkaaga waa taagnaa, yes, 5, 7, 8, 9 am baa kula soo jeeday, aye shafkaa kuu qaraacday, nin carabaa kuu keenay oo weligii Soomaali u iman, hal ninoo Soomaali u imaadayaa. Okay, hadda marka waxaa igu haysataa, waxaa tiri maxay garab ii siin la'dahay oo lacagta iilala raadin la'dahay? Horta walaal kow, shalay muslimnima kuugu imi, soo waxaad garatay maaha, laakiin muslim waa wareeraa, wareerkiina waa ka soo noqday. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, walaala cidda kuu camalla adiga oo everyday adiga account kula raadinaysaa, aniga ashqaraa kugu xiray, intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa? Ashqar waa qofka keliya oo computer isticmaalaha aqaana, ani inta kale way isduubaan keliya. They use phones, okay? People have jobs, people have things to do. Caalamkoo dhan adiga maaha abaayo, caalamka intaasoo bilyan oo qofaa ku nool, soo waxaad garata maaha. Aniga amiisha haddaba wax mid baan kuu sheegayaa, intaasoo iguma haysatid another, I don't have time for you.
Bes diyaar waayey aniga kali hadda qalanjo waxay hadlaysa horta waa wada maqlaysiin kow dhaha.
Waqti waa.
Go.
Horta lacagta haddaa adiga maanta waxaad adi shalay ii aruurisid haddaada maanta yacni dhehaysidna, horta taas adaa ku ceeboobaya, ma garata?
Waaya.
Ayada hadda waxay dhahaysaa waxyaalo badan baa qarinaya haya, aniga taa ayada ka qarinaya ka badan, ma garata?
Oo ku saabsan.
Suug adi ani maanta anoo qaaba ma hayso, anoo meel fadhiyo balwada isticmaalaya ma hayso, anoo meel ka qaqaalay ma hayso, ma garata?
Waaya.
Halka waxay hayso waxaa waaye hal habeen anoo hooyadii macaan isku dhacnay, anaaba idinka sheegaya, ma fahanta? Intaa ka sheegaya, ma garata adeer?
Waaya.
Gabari hooyo ilmihii.
Naga aamusaya kana mamud noo soo wacwacanayaan dadkan. Ma lay maqlaa?
Ah.
Haa, marka aniga fiiri, dadka afaarooda waxoodna ma galo, adeer, ma garata?
Right.
Haddii maanta shalay liigara fadhiisanayo, liigu oynayo, lii saacideynayo, maanta ima qol la iisoo galo, lidho citizen baa haystaa, waan ku xiri karaa, saan baan ku yeeli karaa dhahdo. Hee, qof walba u dhashtay, qof aan citizen haysanin ma laha. I have passport Kenyan, I have ID Kenyan, ma fahantay?
Okay.
Waxay tiri account wuxuu ku maqan yahay 4 bilood. Igama maqno, just waxaa dhahdaa aqri, 4 bilood igama maqno, account wuxuu iga maqan yahay 2 bilood. Ma saxana mise waa qaldana? Since maxaa la dhihi jirtay 3 January ilaa hadda meeqa bilooda udhexaysa? 2 months.
Right.
Ma fahantay? Intaasna adeer accountkayga kama fadhiisanino. Inta qofaa u taga, wallaahi bilaahi, hal hal haddaa kugu sheeg waa yaabaysaa, ma garatay?
Right.
Intaas waa raadinayay, intaas wallaahi bilaahi ootinteeda iga bixisay, intaasaan ku dhahay waa ku daba rafaadayay. Qof maanta shalay garabkaaga soo istaago oo maanta gagagac leh oo hadeertan dhahaysa waan ku xiri karaa.
Adaa qolkan iga baafiyey, adaa ii wacday, adaa iiga wacay qolkan.
Listen, haddee moodka gal, can you go to the mood?
You called for me and I came for you.
Can I talk, please? Can I talk? Can I talk?
Qalanja waa lagu siina hadalka, ha soo kufiso, waa hadlay marka.
Mike waa ku siina ani I know.
Taan shalay hadalkaaga u diidanaabaa maanta u diidanahay.
Listen, no, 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 no. Listen, listen, yaa Qalanjo. I know aniga adeer run maa fiican misbeen?
Run.
Runta waxaa ani run aan hayo waxay tahay Qalanjo Soomaali 100% inay la jirto Cumar, ma garatay?
Kow.
Cumar maanta nin social mediaha oo soo fadhiisto kasaya ma aha. Runtaa isku haddii laisku sheego, ma garatay?
Kow.
Ayada waxay dhahdaa 30% baase wax
Meerinayaa waa gabdhaha ag fadhiya ee maamooyinka u meerinaya, ku soco.
Soo wacoyaa, ma garatay?
Maalintuu accountkaaga go'ay maxaa u imaan weysa qolka Daahir? Why after 4 months aa u imaanay? Lacagtaas I wish haddaad dib awoodo inaa u noqdo, walaale, walaahi oo bilaahi oo talla hosbitaalkaa ma soo galeen. Waa taa hooyadii ku waayaabaa ku cidhide. Haye, anigu aad kuuma sii qufufayo walaalo, aadna walaalo kuma falaqeynayo, laakiin walaalo waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaa anaga naga xishoon weyday, Ilaahayga ku abuurta ka xishood. Aysa ahayn amiishay de inaadeer gacali, anigu character defamation baa kula gelayaa. Hello, yeah, 10 years adar baad soo liqaysaa. Ama Kenyan citizen abay macan, barasho wacan, soo dhawow. Yaa maxkamadda Daahir Cali soo adiga sheegaysa, aniga kibeeraa ku geynaa. What are you talking about, bro? Almiina hadda maadaama aa iga yar tahay walaale, waxaa ku leeyahay alla yahdiig, waqtigaagii baa ku jidhaa, anigu kuuma qabanayo, laakiin waxaa kaa codsanayaa halkaa inaad soo fadhiisato oo sheegato waxaad tabanaysid oo ka ahayn adiga Cumar walaale heshiiya, ama walaale 3 sanaad istaqaanaane waa xeeriya. Cumar waad i bartay, anigii buu wax ii soo saaraa walaala, 10% ama 15 buu iga qaataa, wax alaala waxaa ku heshiino, that's it. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Wal assalaamu calaykum xitaa nagama dhexeyso, dantaa naga dhexeysa. Soo waxa garata maaha. Marka inaadan ha cararine, qolka kaalay Daahirow. Aniguna qolkaaga ma jeclayn inaa imaado oo intaasoo qof hortooda aa ka hadlo, laakiin anigu waxaa ka codsanayaa maadaama gabadha ay aniga ay ibaafisay oo microphone ay qaadatay, walaale halkaa ha soo fadhiisato. Ah. Walaale halkaa ha soo fadhiisato. Aniga shalay aniga naayaa TikTok markaan furo oo aa iska soo horbaxo habeenka adi aa kula joogay oo aa oynayay, foolxumadeeda waxaa i qabata albaabada abtiliibaana soo xasuustaa ii xidha albaabada aan ooyey, foolxumadeeda naaya iyo qaabdaradeeda iyo duufka iyo waxa iyo waxaa isku daray walaale. Haye, haddaa ogaan lahaa walaalaynaysaa ahayd walaala, de ilaahba kugu dhashay, wallahi waa isu soo yarashada lahaa walaale, baasha waa qurxin lahaa walaale. Annaga iyo halkan wax kasta naa balaaya kugu dhacday, kaale naa soo fadhiiso, soo fadhiiso naaya aga.
Gastiga.